Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan asxaabta ku xiran janaalkayga Xalwo Cali, meel kastoo aad joogtaan. Mar kale waa idin soo dhaweynayaa. Maanta waxaan rabaa kilibkayga inaan kusoo qaato arrimo muhiim ah ee aan u arka dadkeena inta badan inay u baahan yihiin in laga hadlo. Si gaar ah insha Allah arrinkan uu qusay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay daafaha caalamka ka joogaan, gudaha dalka iyo sidoo kale qurbaha. Waxaad moodaa in dadkii ama dhalinyaradii ama dadkii Soomaaliyeed u dhex wareegeysanayo waxaa la yidhaahdaa jahliga. Run ahaantiina haddii bulsho haddii aan dhinaca jahliga lagala dagaalamin, isla markaana aanan la barin ama aan la tusin sida jahliga uga bixi lahaayeen, way adag tahay in dhibaatooyinka laga baxa, sababtoo ah jahliga waxa uu sabab u yahay dhammaan dhibaatooyinka dhacayo bulshada Soomaaliyeed maanta ku dhacayo. Waxaana loo sababeyn karaa waxay tahay jahliga. Sababta aan saa u leeyahay maxay tahay? Runtii inta badan waxaan jeclahay dadka inaan la sheekeysto oo cid kasta oo aan arko, haddii ay noqon lahayd dhinaca waxyaalaha lasoo dhigay ee commentiga laga bixiyo, haddii ay noqon lahayd dadka aan dabcan telefoonada ku wada hadalno, dadka aan social mediaha ku xiriirno, iyo sidoo kale dadka qeybihiisa kala duwan ee Soomaalida aan si guud isu aragno. Waxaad moodaa inta ugu badan dadka dhibaatada haysato horumarka loo gaari lahay waxaa weeyaan waxa la yidhahda jahli. Jahligaa sida looga bixi kara waxay u baahan tahay in loo tabaabushaysto, laga hortaga, lala dagaalamo jahliga. Haddii dadka Soomaalida aysan dhinac ka wada marin jahliga, isla markaana ay la dagaalamin, wax badan lama soo kordhin karo. Cid kastaba waxa qabato, dadkii aqli ayaa ka buuxo, maskax ayaa ka buuxdo, qof walba fikir ayaa ka guuxaya, laakiin waxaasoo dhan wax hortaagan waxay tahay waxaa la yidhahda jahli. Haddii aan soo qaato dhowr qodob oo aan rabo arrintan inaan kaga hadlo, waxay tahay dadkeena Soomaalida ah intooda badan 95% waxaan aaminsanahay amaba la aaminsan inay yihiin dad Islaam ah, dad Muslim ah, isla markaana haysta diinta Islaamka haysto. Haddana waxaad moodaa inta badan in aanan lagu dhaqmin diinta Islaamka iyo sidoo kale nidaamka wanaagsan iyo in jahliga laga baxa oo wanaag lagu noolaado aakhriya adduunba diinteena Islaamka sida noo farayso. Waxaad moodaa in keli dadka ay ka yihiin dhinaca diinta, cilmiga qeybihiisa kala duwan ay ka yihiin waardiyo, haddii ay barteen aysan ku dhaqmin. Anigu sababta ma garanayo, kulley waxaa laga yaabaa dad badan ay aragtida ila qabaan. Waxaan rabaa marka walaalayaal inaan idin sheego dadkeena Soomaalida, gaar ahaan weliba dhalinyarada, haddii aad tahay qof haysta diinta Islaamka ama ah qof Muslim ah, micnaheeda ma aha jahliga inuu kaa maran yahay, sababtoo ah diinta waxay u baahan tahay in la barto habka wanaagsan ee loogu dhaqmo aakhiri adduunba ay ku caawin karta. Haddii diinta aadan u baranin, waxba micno ma sameynaysa. Anigu qof Islaam baan ah inaad tiraahdid, isla markaana aad waardiyi ka noqoto, wax micno kuma sameynayso. Jahligii waad dhex taagnaanaysaa maalin kasta, dadkii waa la dilayaa, dhibaato ayaa dhacayso, cuqdad iyo dadkii wanaag, cuqdad iyo xumaan ayaa dadka ku kala jirto. Marka waxaa loo baahan yahay qofka haddii uu yahay qof qaangaar ah, 15 sano gaaray, dabcan mar haddii qaangaar aad noqotid, 18 sano aad gaartid, uma baahnid dabcan in adiga weli lagu haysta ul oo lagu yirahdo qur-aanka baro, lagu haysta ul oo lagu yirahdo waxaana ku wanaagsani baro, in lagugu qasbo mar ah, isla markaana mas-uul ka ah noloshiisa adduun iyo aakhiraba. Waxyaalaha lagaaga baahan yahay marka maxay tahay? Waxaa lagaaga baahan yahay mar haddii aad ogaatay in aad adiga wax walba mas-uul ka tahay noloshaada adduun iyo aakhiro, in aad naftaada badbaadisid, aakhirana aad ka badbaadisid cadaabta, adduunkana aad ka badbaadisid inaad si xun u noolaato. Waxaa laga yaabaa in badan inaa isweydiisaan walaalayaal, dadka dunida ku nool, dadka successka ah, dadka guuleystay ee horumarka la imaaday ee nolosha fiican ku nool, in ay idinka fiican yihiin. Kaama fiicna adiga idaawanay. Dadka aad aragtay ee aakhiri, dadka aad aragtay ee adduunkan success ku noqday, guuleystay, sidoo kale aakhiradoodana u shaqaystay, diinta bartay, lagu tilmaamo maanta inay yihiin dad wanaagsan, ma aha wax ay dheeldheel ku gaareen, waa waxay u shaqaysteen, waa wax ay fahmeen in iyaga dan ay ugu jirto aakhiri adduunka. Qof walbana sidaasoo kale ayaa laga rabaa walaalayaal. Haddii aad tidhaahdid keli okay, aniga waxaan ahay qof Islaam, diinta Islaamkan ku dhashay, dabcan waxaan ahay qof wanaagsan, ma soconayso. Waxaa loo baahan yahay inaad barataan akhlaaqda wanaagsan, inaad barataan habdhaqanka wanaagsan ee bulshada aad kula dhaqmi kartaan, noocay doonta ha noqotaan bulshada aad la nooshihiin. Sidoo kale in aad adigu kasban kartid wax kasta ee aad u baahan tahay adigoo aqoontaada adeegsanayo. Waxaan in badan kasoo hadlay haddii qofka uusan la imaanin Waxaa la yidhaahdaa xirfad uu ku shaqaysto. Haddii qofka uusan la imaanin karti uu dadka ku kasban karo, micnaheedu waxaa waa qofkii ma abuuri karo nolol fiican, ma abuuri karo dhaqan fiicanna lama imaan karo. Haddii aad doonayso inaad adduunka ku guuleysato, cidkaa xigta male adduunka. Madaxweynaha kaama xigo, wasiirada dowladda kaama xigaan, dadka dhaqaalayahanka ah ee lagu leeyahay 10-ka qof ee adduunka ugu dhaqaalaha badan adiga adduunka kaama xigaan. Sida aad u dhalatay ayay u dhasheen. Hooyo ayaa dhashay, 9 bilood ayay ku dhasheen, adigana sidoo kale 9 bilood ayaad ku dhalatay. Waxa keli ay maanta heerkaa ku gaareen ee magaca ay ku yeeshteen ee sharafta iyo sumcadda ay ku yeeshteen waxay tahay in ay mas-uuliyadda naftooda qaadeen, isla markaana ay garteen in ay wanaag ku noolaadaan aakhiriya adduunba. Taas marka adi maxaa kuu diiday? Waxaa tahay qof dhalinyaro ah, fiiri, is eeg, quruxda aas Ilaahay uu ku siiyey eeg. Qurux ayuu Ilaahay ku siiyey, farxad ayuu Ilaahay ku siiyey, qof ayuu Ilaahay kaa dhigay. Weliba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaa abuuray noolaha uu abuuray kan ugu quruxda iyo caqliga badan ayuu kaa abuuray. Maxaa markaa ku liiday oo hoos ku geeyay? Waa inaa isweydiinaan dhalinyaro Soomaali, dadka Soomaaliya waa inay isweydiiyaan taas. Marka waxa keenaya waxay tahay jahliga. Kow, midka ugu horeysa oo ah isla weyninka ama kibirka ayaa keenayo. Isla weyninka iyo kibirka, haddii aad ogtihiin haddaad ogeenba, waxa uu ka bilowdaa jahliga, waxa uuna ku dhammaadaa jahliga. Marka haddii adigaad isla weynin badan tahay oo aad isla kibir badan tahay oo aad aaminsan tahay marba haddii qof islaam aad tahay in uusan kuu dhineen wax kale, inaysan kuu dhineen, wax badan ayaa kaa maqan. Diinta waxay u baahan tahay inaad baratid. Diinta waxay kaaga baahan tahay si cilmiyeysan inaad u baratid, cilmiga diintana aad si fiican u baratid. Sidoo kale nolosha waxay kaaga baahan tahay cilmiga guud ee caalamka uu ku nool yahay inaad baratid. Waxaa laga yaabaa inaad tahay gabar, waxaad noqonaysaa hooyo, waxaad mas-uul ka noqon doontaa ilmaha aad dhashay, waxaad mas-uul ka noqon doontaa ninkaada, reerkaada iyo dhammaan inta adiga kugu xiran ayaad mas-uul ka noqon doontaa. Haddii aadan diintii baranin, ee cilmi aadan raadsanin, ee aqoontii aadan kororsanin, ee wax aadan la imaanin adiga ku horumarinaya naftaada, wax ka bedela aadan la imaanin, ma kula tahay inaad mas-uuliyadda qaadi kartid? Ma qaadi kartid. Caruurtaada mas-uuliyaddooda ma qaadi kartid. Saygaada aad guursatay mas-uuliyadiisa ma qaadi kartid. Maxaad noqonaysaa? Berri meel cidaad kusoo dhacaysaa, waa lagu furayaa, 10 caruur adoo jiidaysid, oo welibana caruurtaasi habka wanaagsan ee nolosha loo barbaariya aan garanaynin. Laga yaabo caruurtaada inay cadow kugu noqdaan. Sababtu maxay tahay? Caqligii waxaa kaa maqan iyo cilmigii lagu kasban lahaa bini aadamka, lagu kasban lahaa awlaadda, lagu kasban lahaa wuu kaa maqan yahay. Sidoo kale waxaa kaa maqan caqligii iyo maskaxdii lagu kasban lahaa saygaada wuu kaa maqan yahay. So noloshaada marka maxay taraysaa? Waxay ku taraysaa noloshaada inaad hadba nin guursatid, inaad hadba nolol xun ku noolaatid, ugu dambeyna meel xun u dambeysid ayay ku taraysaa. Taasna waxa keenaya waa jahliga. Sidoo kale ninkana waa sida. Ninka ragga wuxuu mas-uul ka yahay naftiisa marka hore, sidoo kale wuxuu mas-uul ka yahay reerka uu qaabilay ee xaaskiisa iyo sidoo kale caruurta ay dhasho iyo dadka ku xeeran isaga mas-uul ayuu ka yahay. Laakiin haddii uusan cilmi baranin, siduu mas-uul oga noqonayaa? Afka kelimaa wax laga noqdaa? Maya. Doodi wax ma tarta. Dadkeena waxaad moodaa afka inay arrimaha kaga hareen. Inaan dadka caayno, inaan dadka xamano, inaan qof dhaleecayno, inaan dadka eedeyno, in aan markana wax nagala sheego markiiba aan niyad jabno, waxaasoo dhan waxaa keenaya waxay tahay jahliga. Xamaasada inta badan nagu xeeran waxa keenaya waa jahliga. Waxaan u baahannahay markaa dadkeena sida ay jahliga uga gudbi lahaan in jahliga laga gudbo. Waa saan idin sheegay, inaad jahliga ka gudubtaan waxaa muhiim kow marka ugu horeysa horta adiga inaad cilmi raadsatid, aqoon inaad raadsatid. Aqoonta aad raadinaysa sidoo kale ha isugu jirto diini iyo maadi labadaba. Sababta maxay tahay? Adduunka intaad nooshahayna waxay kuu anfacaysaa aqoonta maadiga iyo diinta labadaba way ku anfacaysaa. Sidoo kale aqoonta maadiga iyo aqoonta ama cilmiga maadiga, cilmiga diiniga wuxuu kuu anfacayaa aakhiradaada ayuu kuu anfacayaa. Sababtoo ah adduunka markaad ku nooshahay, haddaad si wanaagsan u noolaatid, haddii dadka aad ixtiraam iyo sharaf kula noolaatid, dabcan aakhirana waxa aad shaqaysatay way kaa horeeyaan. Wanaagga aad dadka kula noolaatay ajar ayaad ku helaysaa. Waxa naga maqan dadkayga ama dadkayga Soomaaliyeed waxay tahay in aan barano cilmiga maadiga ah iyo cilmiga diiniga labadaba inaan barano way naga maqan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso amaba aad ka dhiganaysid cudurdaar: marka aan yaraay dugsi la ima geynin, qur-aan la ima barin; marka aan yaraaye iskuul la ima geynin, cilmi la ima barin. Laakiin taas cudurdaar ma kuu noqonayso. Haddii maanta aad tahay 60 jir, weli waqti ayaad haystaa waxaad ku baratid.
Haddii maanta aad tahay 40 jir, weli fursad waxaad ku baratid ayaad haysataa oo aad ku raadisid cilmiga kaa maqan si jahliga aad oola dagaalantid. Cilmiga kaa maqan maxay tahay? Waa saan kuu sheegay, wuxuu noqon karaa cilmiga diinta iyo sidoo kale cilmiga maadiga, labadaba barasho ay u baahan yihiin. Maanta waqtiga lagu jira, qarnigan lagu jira, waxaa la yidhahdaa qarniga 21aad. Qarniga 21aad waxa uu kaga duwan yahay qarniyadii hore waxay tahay wax kasta gurigaada ayay yaalaan, oo micnaheeda ay tahay telefoonka iyo kombyuutarka aad haysatid ee gurigaada ku yaala ayuu cilmiga ku jiraa maanta la jooga. Haddii aad furtid YouTube-ka ama aad gashid qeybaha cilmiga laga raacda ee barnaamijyada online-ka ah, diini iyo sidoo kale cilmiga maadiga, cilmiga diiniga, labadaba waxaad ku helaysaa si lacag la-aan ah, waqti kastana aad ka helaysaa. Waxa kaa maqan kale waxay tahay inaad adiga u diyaar garowdid oo aad tidhaahdid: "Horta maxaa iga maqan oo aan u baahanahay inaan barto?" Aqoonta lagama gaboobo, mana laga weynaado, mana laga daaho. Cilmiga ma laga daaho, ma laga weynaado, mana laga gaboobo. Keli waxay u baahan yahi inaad adiga u diyaar garowdid. Haddii aad u diyaar garoobin, maxaa marka dhacayo? Waxaa dhacay weligaa jahliga ayaad ku jiraysaa. Waxaa dhacay weligaa inaad ahaatid qof ku nool, maxay tahay, il adeeg iyo xoog iyo dood, ilaa aad, maxay ahayd, noqotid qof nolosha ka dhacay. Dabcan nolosha ka dhicidda ma aha kuwa nolosha ka dhacay banaanka yaalla, laakiin dad badan oo Soomaali ayaa maanta nolosha ka dhacay, oo ah waxyaalaha ay ku hadlayaan, waxyaalaha ay ku fikirayaan, sida ay noloshooda ay tahay ama sida ay doonayaan inay reer ku dhaqaan. Runtii waa wax aada u dhibaato badan oo xanuun badan. Qoysaska Soomaalida Soomaaliyeed intooda badan dhibaatada maxaa u keena, kala taga waxa u keena waxay tahay jahliga heesto ee aysan baranin aqoonta cilmiga ee dhinaca maadiga iyo sidoo kale aqoonta cilmiga ee dhinaca diiniga, labadaba maysan baranin. Okay, aan kuusoo koobo marka. Waxaan ku siin doonaa laba ama ilaa saddex qodob oo muhiim ah oo sida aad uga faa'iidaysan lahayd maanta waqtiga la jooga, haddii aad isgaratay inaad jahligaa ku jirto, sidaad uga faa'iidaysan lahayd. Qodobka koowaad, marka ugu horeyso horta oo aad ogaatid inaad jahligaa ku jirto, isweydii: sideed wax ku raadin karta, sideed wax ku baran kartaa, sidee hadda ku bilaabi kartaa waxbarasho? Marka aad go'aansatid oo go'aan aad qaadatid, qaado go'aan marka hore. Marka aad go'aan qaadatid, raadi meesha aad ka ilihii aad cilmi ka baran lahayd. Sidoo kale adigu istijaabi: maxaad wax ku barataa? Ma waxaa tahay qofka dhagaysiga wax ku barto? Ma waxaa tahay qofka keli ku barto in uu wax daawado oo video ahaan u daawado? Ma waxaa tahay qof akhriska wax ku barto? Adiga ayaa wax kasta isbari karo. Adduunka maanta, saan kuu sheegay, wax kasto halkaas ayay ku jiraan, internetka ayay ku jiraan. Aayad kasto ee Qur'aan ah ee aad rabtid ama suurad kasta ee Qur'aan ah ee aad rabtid, iyada oo akhrisa iyo iyadoo turjumaan oo tafsiir ah, labadaba waad helaysaa. Welibana waad ku celceshan kartaa, waxaad ku baran kartaa maxay, bil gudaheeda ayaad ku baran kartaa. Okay, sidoo kale haddii aad u baahan tahay buugagta horumarinta nolosha nafta bini-aadanka iyo sidoo kale buugagta dhiirigelinta ee kaa baabi'in kara jahliga, uma baahno inaad meel dheer ka raadisid. Internetkay ku jiraan iyagoo digital kaliya, waa soo dejisanaysaa, noloshaada ayaad ku dabaqaysaa. Ogaada, dadkaani maanta adduunka gacanta ku haaya ee dhaqaalayahanka ah, ee madaxda ah, ee aqoon-yahanada ah, ee xigmadda le, xigmadda lama ay dhalan, adigoo kale weeyaan. Laakiin keli waxa ay u heleen waxay tahay in ay barbaariyeen ee ay kobciyeen aqoontooda dhinaca cilmiga, inay kordhiyeen oo ayagoo iskuulle u aadin oo gurigooda jooga ama waqtigooda freega ah ee ay shaqada lahayn ay ka faa'iidaysteen. Keli qofka waxaa la yiri inta buug ee uu akhriyo ayay noloshiisa tahay ayaa lagu qiimeeyaa. Haddii 10 buug oo aad akhriso, 10 buug oo ah buugagta wax ka bedela nolosha biniaadamka ee horumariya nafta biniaadamka, 10kaas buug meesha ay joogaan ayaa joogtaa. Haddaad shan buug akhris, shantaas meesha joogaan ayaa joogtaa. Maxaa yeelay mar allaale markaad wax akhrisid cilmi ayuu kuu kordhaya. Mar allaale markaad wax akhrisid waxaad la imaanaysaa maxay? Waxaad la imaanaysaa isbeddel ayaa kuu imaanaya. Sidoo kale haddii aad fiidiyoyada daawatid waxtar kale ee dhinaca cilmiga maadiga iyo diinta labadaba ka hadlayo, adiga oo gurigaad joogto ayaad waqti maalintii 30 daqiiqa gelin kartaa fiidiyoyadaas in aad daawatid oo aad kobcisid noloshaada, aad kobcisid cilmigaada. Waxaa la yiri 5 sano qofka daawada, 5 sano qofka joogto ka dhigta maalin kasta 30 daqiiqa daawada fiidiyoyada waxtarka leh ee nolosha biniaadamka wax ka bedelaya, 5 sano waa professor ayuu ku yahay, expert wax ayuu ku yahay qofkaasi. Sidoo kale haddii aad 5 sano wadid inaad akhrisid buugagtaas horumarinta leh adigoo gurigaada joogto, shaqooyinkaada hay, haddii aad ka akhrisid 30 daqiiqa kale maalin kasta, 5 sano meesha lagu gaaro waxaa tahay Professor ayaad ku noqonaysaa, expert ayaad ku noqonaysaa dhinaca buugagtaas waxyaalaha ay ka hadlayaan, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd horumarinta arrimaha aadanaha, haddii ay noqon lahayd maxay ahayd dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo horumarka. Professor ayaad noqonaysaa. Kama duwnid ninka masterka jaamacadda qaatay. Keli 30 daqiiqa maalin kasta haddii aad liinyadaas raacdid oo dariiqa aad raacda, buugga noocaas aad aqrisid. Okay, maadaama marka wax kasta saa ay noogu fudud yihiin, sababta dadkeena weli jahliga ay u hoganayaan waa maxay? Sababta dadkeena weli jahliga iyo dhibaatada ay ugu jiraan waa maxay? Taas waxay u baahan tahay in isweydiiyo. Waxaan u baahanahay marka, walaalayaal, dhalinyarada Soomaaliyeed weliba gaar ahaan, maanta waxaad haysataa waqti fiican ee aad ka faa'iidaysan karta noloshaada 5ta sane soo socda waxaad noqon lahayd. 5ta sane soo socota, 10ka sane soo socota, halka Qur-aanka ama diinta aad ka joogi lahayd, maanta haddaad ka shaqeynin ma gaaraysid. Sidoo kale successka ama guusha noloshaada dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka caafimaadkaada, haddii maanta aadan ka shaqeynin, 10ka sane soo socda waxa imaan waxaad tegi lahayd maanta haddaad ka shaqeynin weligaa ma gaaraysid. Sababta maxay tahay? Waxaa la yidhi maanta waxa aad tahay waa wixii shalay aad kasoo shaqaysay. Sidoo kale berri waxaad noqonaysa waa waxaad maanta ka shaqayso. Haddii maanta aan ka shaqeyno waxaan berri noqon lahayn waa noqonaynaa. Haddii maanta aanan ka shaqeynin oo iska fadhinano, fadhi kudir aan fadhino, social mediaha aan ka caytano, maxay ahayd, qabyaalad ka shaqeyno, jahliga aan ku dhex warwareegsano, keeni wax sheegoba aan maxay ahayd caayad iyo hadal xumo la daba joogna, 5ta sano soo socoto halkaas ayaad joogaysaa, fadhi kudir ayaad ahaanaysaa. Iyo weli in adigoo weliba intaadii ka tabar xun ee ka itaal xun aad halkaa ka doodid maalin kasto maalinta ka dambeyso. Sababta maxay tahay? Expert ayay ku noqotay dooda, micno darada, doqonnimada, wixii oo dhan waxaad ku noqotay professoraad ku noqotay. Marka weligaa halkaas fadhinaysa, ciddaba wax ku gelinsiin karta ma laha. Waxaan leeyahay mar kale ayaan iga raali ahaado haddii waqtiga idinku dheereey. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaad ogaataan maanta waxa aad qabanayso iyo waxa aad ku dhex jirto ayaad 5ta sane soo socota ahaanaysaa haddii aad noloshaada wax ka bedelin. Dib isugu noqo, istijaabi. Maanta ma jahli baad ku dhex jirtaa? Waxa aad maanta ku dhex jirto bal inta aad meel fariisato ka fikir wax ay tahay, waxa noloshaada ay ka bedeli karta. Arrimaha maanta aad gacanta ku haysid dib u xasuuso, ka fikir. Kadibna haddii aad is xasuusatid, go-aan qaado, jadwal samayso, jadwalkaada raac, noloshaadana maalin kasta 30 daqiiqa sii si aad wax uga bedesho. Mar kale waxaan idin leeyahay, jahliga haddii aanan lala dagaalamin, isla markaana aan si cad wax looga bedelin, weligeen waa ku jiraynaa, dhibaatadana wayna haysanaysaa. Dabcan dadkeena Soomaaliyeed 30 sano ayay dhibaato iyo dagaalo iyo weliba jahli kusoo jireen. Maanta waxaa la joogaa waqtigii aan ka bixi lahayn jahliga, isla markaana u tabaabushaysan lahayn. Waxaan idin leeyahay mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.